Waste annaga hadda kule iimaan laawe, iimaanka Alle kaa qaad. Waxaad doonaysaan waxaad cuntaan. Danay isagaa markii hore dekadihiisa dhistay iyo laamiyadiisa iyo suuliyadana ku xaaro, isagaa Danay baa dhistay. Ma hooyadaabaa u dhistay? Ma Xasan Sheekh baa u dhisay? Ma Jarteenku iyagaa dhistay? Dhulbaanta iyagaa waxooda walaaqda, Isaaqu iyagaa waxooda walaaqda. Waxba nama siisaan inaad bangiyada adduunka usii daadataan oo 10 milyan, 10 bilyan, 50 bilyan markan laga cafiya doonaysaa, shan kale oo cusub inaad noo keentaan. Allaahuma alle Danayo abti, waad mahadsantahay. Naga qabo nacalada nacaladu dhashay. Iimaankaa Alla ka qaada. Xalana ayaa loo fadhiyaa. Waa qaran dhan oo Xalana looga taliyo, Xalana looga taliyo inan yaro Afrikaan iyo inan yaro cadaan. Shut up, bring your sister here, I will fuck her today. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waar keen baa lagu leeyahay walaasha waan wasaya today. Hay yaa sii sida Xasan Sheekh baa dee walaashii sii wada. Nacalaa hooyadaadii bilaa damiirka ahayd ku yaal. Xasan Sheikh taariikhaha xunxun uu leeyahay baan idin sheegaya. War Xasan Sheikh waa ninkii intuu hablaha Hawiye 500 oo dumar ah oo Hawiye ah, waa ninkii intuu calaamada cagaarka u xidhay ee Sacuudiga baas dheer ku guray. Hadda naagaha waxa shaqada laga qabanaya waad garanaysaan. Baas dheer ayaa lagu guray 500 oo naagood oo Hawiye ah. Waa hablo Soomaaliyeed oo sharaf loo dee walaashayo midhana. Sacuudigaa la geeyey. Nin Sacuudiya dee saa barida hoos foororinaysaayo, marba dee malqacad buftada ka gelinaya iyo siilka, marna dee intuu saa waqaadun buu gashanaya, kasoo saaraya. Ma hadli karta dee le waa xayawaankiisa, waa cabiid mataqaana, waa cabiid, cabiid mataqaana, waa addoon. Dadkeenuu addoon ka dhigay Xasan Sheekh. Hablaheenii sharafta lahaa ee boqolka geela iyo faraska iyo aakeega iyo dadka ilaaliya lagu dari jiray ayaa dee ninkaas intuu diracyadii Sacuudiga u xidhay buu yidhi dee sawasa Sacuudigo. Iyaguna maxay sameeyeen? Hawiye waa dhaandhaani leene, isla kii un bay doorteen. Real coach miya qofkaasi? Soo dhowo wala coach, soo qabso. Isla yagii Hawiye ka cabanayaan, Xasan Sheekh baa naagaha iyaga dhoofiyey, halkanuu cunay, naag buu qaatay. Isla kii un bay doorteen. Farmaajaanu keennay, saanu rabno aan kusoo saarno. Shirkiisu ugu horreeyay halkan Rotterdam buu ka dhacay. Xisbigiisu ugu horreeyay annagaa furnay. Wallaahi oo bilaahi tallahi xaadir baan ka ah. Halkaasaan wallaahi joognay Rotterdam. Waanu keennay, waanu wadnay, si kastaanu u dhisnay, waanu keennay. Madaxweyne sharaf laanu u keenay. Ma Hawiyaa raba sharafte? Soo ma doonaya inuu hablihiisa ukun ku guro, inuu hablihiisa dilo, inuu hooyadood waso? Odayaal ba ila jooga maanta. Waryaa, odayaal baa jooga qolkayga maanta wallah. Soo qabsada, soo qabsada. Waa suldaankii, waxa weeye waa inankii yaraa dee ugu caqliga wacnaa.
Wareedhe, may maqlaysaa Yaasiino? May maqlaysaa? Inaad waan ku salaamaya horta marka hore adiga iyo shacbiyadda quruxda badan ee kula joogta waa salaamaya.
Soo dhaweyn.
Codkaygu malaa waa soo gaaraya si wanaagsan baa lay maqlayaa mar malaynaya. Maalmaha wuu iska gaaban yahay codkaygu.
Si fiican walaal. Si fiican.
Haa, horta niyow, marka aroos la dhigayo, gabadhu markay guursanayso waxay malxiisad ka dhigtaa mid iyada ka fool xun oo ka gaaban, ma garatay? Ninku markuu guursanayana mid isaga ka gaaban baa loo soo xulaa oo uu ku jeestayn karayo.
Waay.
Marka muxuu ahaa dee ninkan odayga ah ee muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamed
Waxaan u wato de waxaan u watay kan xun u wato ee xaarka ah ee Mandheerta, waa Mandheer de, Mandheer baan u aqaan anigu.
wuxuu doortay dee wuxuu keenay dee wuxuu keenayaa wax kale maaha.
Ra'iisul wasaaraha Mandheerta de waa Mandheere, haye.
Dee wax kale maaha. Hadduu mid ka fariidsan keeno, dee miyay soconaysaa baasha? Socon maysa, dowladnimadu miyay soconaysaa? Marka waxa weeyaan mid isaga kasii liitu dee soo xulanaya. Taasi waa taa. Ninkan ina gaar haye halkan saaran ee dameerka ah niyow waa raadinayay maalin beri weyd wuxuu bilaabay niisu bilaabay niisu
Waay.
Somaliland.
Somaliland meeshaanu aragnaba isku
Somaliland waa laga soo horjeeda. Arniyo aniga Daarood baa i dhalay, aniga Ogaadeen baa i dhalayoo Ogaadeen baan Daaroodkaan dad ugu necebahay. Ogaadeen ayaa i dhalay oo anigu Daaroodkaan dad ugu necebay.
Dee haddaad neceb tahay fursadaada
Goosha hartaaba waa ku salaamay boqortooy.
haddaad neceb tahay.
Waan anigu Daarood baan necebay ma odhanay, anigu Somaliland baan ku dhaartaa oo dhiig iyo dheecaan baan u shubaa.
Waa Somaliland iyo reerahaba waad israacisay niyow.
Maxaad adigu ka
Somaliland yaad ka xigtaa, Somaliland yaad ka xigtaa
Wareedhe, intaan
dee waan kaa xigaa
dameer yahay.
war intaan war intaan war intaan eeg
cadowga gudaha tay cadow.
Cudur baa tahay, waa cudur baa tahay.
dhegaysta, war isuga intaydaan murmin, war intaydaan murmin hadalka ma dhamaystaa, intaydaan murmin hadalka ma dhamaystaa.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso ugaas, waa waa kuu gelaya anigu midkaa kuu gelaya.
Waaye waaye
Waar maye, bal sug sug sug, Yaasinin dhoy. Waar miyaa cadowga gudahan la sheekaystaa markaan maanta?
waa wada hadalkaan dhamaysanaya, idinku wada qaata, qolkaba qaata. Marka intaa dhamaysto dhegaysta, dhegaysta, waryaa dhegaysta, dhaandhaaminow. War ma maqlaysaa dadkiina meesha joogow? Kuwiina la dhahaya marxuumkanaan u hiilinayna Mandheertan, Mandheertu dhashay, aragga xun le xaarka u eege uu wato Xasan Sheekh. Dantiinana danta Daaroodna ma wado, danta Dhulbaantana ma wado. Hawiyuu isu yaqaanaa ninkaa Hawiyaha isu yaqaana ka difaacaya na waa doqon kale. Ninka reerkiisa, anigu reerkaygan ka fikira, Habar Jeclaan, dantayda waxay ku jirtaa Somaliland oo burburta. Ana runta kuu sheegay, Somaliland oo burburta aniga dantayda ku jirtaa.
Because anigu 8 sanana madaxweynena ka soo noqday, haddana madaxweyne kama rabo. Waxaan doonaya adduunka kale inaan soo boobo, soo liqo. Ma rabo, runtaan kuu sheegaya. Waxaan u burburinaya, aan u kala eraya, waxaad moodaysaa inaan jacayl aan u qabo. Walaa ma jirto. Imaan kale aan u socda, iimaankii baa Ilahay ga qaad. Waxaan doonayaa Hawiye intuu cunay 30-kaa sano cunaya inaan soo cuno oo soo liqo. Noocan oo kalena siyaasadda aqoonna ee Muuse Bixi waaba SNM caadiyaaba la yidhi. Kan ra'iisul wasaaruhu, kan xune marxuum, kan marxuumka loo waayey duufku ka da'ayo ee lagu leeyahay waa loo hiilinaya. Waxaan arkayay Daarooda waxaan isku qabsaday, Daarood oo kan isku caayay TikTok. Aan arkay, war ha caynina, war ha caynina, wallahi waa caynayna. War way og yihiin dadkii caynaya, way garanayay wax ka soo socda. Waxaan siduu u yaallo aad moodo Lafta Gareen, walaalkii Lafta Gareen buu ogyahay. Mid Lafta Gareen la dhaho maaragtay Raxan Weyne kaasaa dhaama oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kan waaba handicap. Ra'iisul wasaarena idin noqon maayo. Mooshinna waa laga keenayaa. Danina waa kaa ka kala kiciyey shantii bilyan. 5 bilyan baa, 5-ta bilyan ma hooyadii baa cunaysa? 5-ta bilyan intii hadda aad cashuuraha iyagii baad cunteen. Alla dayntii Soomaaliya Dani baa kala kiciyey. Ilaahayow, Ilaahayow, Dani khayrsi. Maalinta keliyaan yidhi war Dani xiniyuu leeyahay aabi wase. Waa maalinta aan arkay isagoo Soomaaliya deynta ka qabtay. Dayn labaad iimaanka inaad saan adduunka noo hor dhigtaan baad doonaysiin. Maraykanka saad dee hoos dhigataan, naagihiina u geysaan.
Okay. Yaasiinow, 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 markaa ma Adigu ma rais
Hadalkaan dhamaysto, nacaladi kugu dhaca. Hadalka aan dhamaysto, hadalka markaan dhamaysto hadal annaga aamusayne xagad na waraysaanu ku nidhi. Ma waraysi baa anigu cid waraysta qolalkaasan tegi lahaan laygu waraysta Yaasiin maxaad ka wadaa waxa. Laakiin halka markaan dhamaysto qaata wixiinaba dhegaysta. War waxaan ra'iisul wasaare noqon maayo, waa bedeluu. Kan naafada ahna ma keeniyo ra'iisul wasaare kan ka fiican. Dantiisu waxay ku jirtaa nacaskan inuu wato, nacaskan tolkiina u karbaashaya, Somalilandna saa ula socda, dadka la dilayana ka raallida ah ee aan caqlina aqoon, siyaasadna aqoon, reerkiisaa jooga Etoobiya ku noolna aan waxba tarayn, aan xataa dhahayn war dee ummad Soomaaliyeed baa tiini, cadowga iska dulqaada. Maanta Ogaadeen baa ra'iisul wasaare ehe, kaalaya oo ummadda Soomaaliyeed indhaha bal soo laabta. Xataa reerkiisa dama dhihi karo. Nin aan xataa reerkiisa wax tarayni inuu dad kale wax taro waa dhaandhaan, waa condom, waa marxuun, waa doqon. Ka taageersanow aniga hadda kadib qol kasta igu soo qabso. Hooyadaa baan wasayaa, waa ku karbaashayaa, waan ku cadaabayaa. Yaa taageersantay marxuunka? Adna marxuun kalaa tahay baan kuleeyahay. Kudaafadiiyo kudaafadu dhashay. Hebelow, kan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ra'iisul wasaare maaha, waa kii igu liitay. Roob la baahanaa dhaama, Roob la baahani yaraayo tusbaxsaa u sitay, Roob la tusbaxle ayaa kan dhaama. Kan mid ma aha. Weliga inta ra'iisul wasaare arkayey kan mid ka liita ma arag. Waxaan maqlay shimbir baa mar dab qado, dabkaana mar bay gurigeeda gubtay. Ogaadeenow, maalintii ugu horreysaad xil aanu abtirna oo qabataan ummaddaas Soomaaliyeed, aad xil u qabataan dadkaanu isdhehaynay dagaalkay wax ka yaqaanaan oo Etoobiya boqolaal sano la dagaalamayeen oo wax garad weeye. Ma nacaskiinii baad noo soo dirteen? Ogaadeen oo abtiya, abtiyaalow, nacaskiina naga kaxaysta oo Ilaahayna haddaad taqaanaan mid kaloo Ogaadeen oo waxgarad ah oo sida wax loo dilo oo sida wax loo galo yaqaana noo soo keensada. Waxa naga bedela. Ogaadeen waa u qalmaa meeshan, laakiin kani hadduuba hordhac idin yahay, wallaahi ceeb baad keenteen. Waad ceeb weeyi. Waxani waaxay war waaxay ninkan Muuse Bixi taageersanay? War waaxay ninkan lacagta deyntaa ula ordayay 5-ta bilyan hala cafiyo danayo noo kaal? Ilaahayow, alxamdulilah, Ilaahayow, waadna dulmin lahaydeen. War dadkii waa dhammayseen, qayb Al-Shabaab baad ku gurteen. Xalane, Xalane, naagihii Hawiye iyo naagihii Isaaq iyo naagihii Daarood iyo kulligoodan waxba kala reebi maayo. Xalana meela dhaha lagu haya, kaliyaha lagala baxaa, waa lagu gowrgowracaa, dhakhaatiir baa joogta, eeribood u gooniyay leeyihiin oo looga duulaaba keliyaha ilmahaaga haddaad weydo. Hadda kadib Xalana tegaysaa. Dowladdan corruptionka ah ee tuugada ah ee hooyadeed wastada ah hala dumiyo. Marxuunkan marxuunka watana nuqdatayn fowqalbacdiganna kudaafadan duuflaha ahna haddaba kii ka xanaaqayo ra'iisul wasaare fiican keenso. Berritono kani nacas unbuu sii ahaanaya, isma bedelayo. Kan waa loo taliya, kan waxa ka war kan waxaa ka sarreeya Mahad Salaad. Mahad Salaadkan maarata niisada iyo meelahan jaasuusiinta u taliya, maarata ka Mahad Salaad la dhaho, muxuu haystaa? Niisa dee haysta dee dambi baadhista. Wallaahi Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaaraha, wallaahi Mahad Salaad baa baawar weyn. Waa waxaan duufku ka da'ayo ee xataa taaganad moodooyin gaadhisaa u jiray isagii ayadiiba. Anaa horkaxeey waa bal adiguna hadaloo dee bal dee kolley hadal ba sida xaarka ku haya waxaad rabto sheeg, annaga ka aamusnay.
Okay, bal bahasha ballaadi, waxaan ballaadi, waxaan sida kale gradeka ka dhig. Adiga iyo kan horgaleed iminka soo hoosta fadhiya labadiinaba aakhiraan idiin dirayaa. Okay Yaasiinow, horta mid baan adiga ku odhanaya intaanaan u gelin real question. Horta ra'iisul wasaaraha ummad baa soo dooratay. In waa kow marka ugu horeysa magac qabiil baa dee Soomaali qabiil waa 4.5, Daarood buu meesha ku fadhiyaa.
Waay.
Laakiinse wixii laga doonayey ayaa laga waayey oo ah Daaroodow sidanayna nahay, waa layna gumay. Waar Daaroodna lama gumayn, ninkanina waa nin laandheeroo Absamaah oo kabla laxa oo Daarood Ismaaciila.
Yaasiinow, Yaasiinow, ninkan arrimaha Soomaaliya ayuu ka hadlay Yaasiinow. Waa ma taageersana,
Warkan warkan waa
Maya dee Yaasiin
ma
dhaandhaan, warkan waa dhaandhaan,
baan kelmadde
waxba kama gelin,
warkan waa dhaandhaan.
aamuste aamu, muudka gal,
Koshinow, Koshinow,
kama
muudka gal,
kan
hadli kartid
muudka gal
eeg, dhegayso Koshinow,
kadhe, kama hadli kartid.
handicapyo.
Koshinow, may maqlaysaa Koshinow? Inaad kan wax waa hadalkiisu dhaandhaan wey, faa'iido male. Wuxuu rabaa iska sheeg, wahiidku inama gaadhsiinay kan, faa'iido male wallahi wallahi. Hadalka waxaan ku saxsan ha iska hadlay daa.
Aag muudka gal, muudka gal, muudka gal dee aan hadle.
Haye, soo ninkan haye.
Horta xaqiiqda marka loo tagayo dee sug hadalka yaanu hiidku maanaa hadlayba. Haddaad doonayso haddaba real coshino waan fadhiyaaye, adna Dhulba'antaa ku dhalay, ana Ogaadeen bay dhalaye, iyo abtiyaasha iyo tolka magaca iyo qadiyadda Somalilandna waan ku dagaalamayaaye.
Xagee u fadhidaa? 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 Xagee?
Afka ha laguu furo, afka bal ha laguu furo, la.
No, no, no,
Waalo, waalo, waalo,
Afka ha
Waryaa, waryaa, waryaa,
waalo.
laguu furo dee.
waryaa, siyaasadaada aaminsan tahay, siyaasadaada ka hadal, taada ku socon
Waar ilaah baan idin, waar ilaah baan idinku dhaariyey.
Dee
Dhulbaante iyo
Waay, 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 waay.
siyaasadaydu
Ogaadeen waa
Koshinow,
waa
dhulbaante.
Koshinow, Koshinow, ilaahay ku abuurtaan kugu
Somaliland.
Aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay, Garxajisa baa tahay waryaa.
dhaariyey, sug Koshinow, inaad sug, inaad Koshinow sug. War inaad ilaah baan kugu dhaariyey, igu kalsoonow. War inaad ubaxaaga qof walba ku hadal, ninkii sarreeyon baa hadlay. Koshinow, kalsooni igu qabin adeerniyo, arafka ha loo furo Koshin, waxa hadlayna aamus, aamus, os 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 waa os os, waa lagaa sarreeya,
Waaye ismuujiya waay.
Aamus niyo, aamus, ismuusiya lahayn dameer.
aamus. Kudaafadii kudaafada loo aan muxuu ahaa dhaadhaanka.
Maxaad Ogaadeen iyo u kala kaxaynaysaa iyo Dhulbahante? Sow kablalax maaha, sow niman Daarooda maaha. Kuwaa iska daayo, halkaa iska dhig. Waxa lagu aynu ku wada hadlaynaa waxa weeyaan, war siyaasad baad aaminsan tahay. Waxaan kaa fadhiyi kari waayo meel walba oo aan koro waxaad la soo taagan tahay
Somaliland baan anigu ahay, Somaliland baan taageersanay.
Baad la soo taagan tahay meel walba. Wari aniga waa la yaqaanaa, aniga waa lay garanayaa, reer TikTok way garanayaan aniga. Anu hal weji baan leeyahay, 150 weji ma lihi. Daarood Daarood baan u aqaanaa, mid bay ii yihiin aniga Daarood. Siyaasadda Daaroodna mid bay ii tahay. Anugu nin reer Sheekh Saxaaqa baanahay, magacaygan ku hadlaa. Qadiyadda aan taageersanahayna waa qadiyadda Soomaali Weyn. Way ii kala soocan yihiin.
Nacam.
Qadiyadda Soomaali Weyn iyo qadiyadda Khaatumo waa isku mid. Khaatumaan taageeraa anigu.
Agagaaska agagaaska loo waayay doonaya inuu nala
Cid allaale cidaan u daba fadhiyo, cid allaale cidaan u daba fadhiyo ma jirto. Nin Daarood baanan ugu hoos fadhiyin, nin mataqaanaa muxuu ah Hawiyaanan u hoos fadhiyinta Soomaali Weyn, mid kale oo mataqaanaa muxuu ah ka soo horjeedaa baanan u daba fadhiyin. Aniga waa la yaqaanaa, wejigaygu waa meel qura. Waan diidanahay waxaan Khaatumo ahayn inay gobollada waqooyi ka shaqeeyaan. Ciddii gacansaar la yeelanaysa, kusoo biiraysa Khaatumo, sistamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo maamulkeeda hoos taga dowladda Soomaaliya, waa soo dhaweynaya. Laakiin munaafaqadaan diidaan, munaafaqadda ma ogoli.
Abtiya soo dhawa.
Munaafiq munaafiq dhalay
Inaadeer intaan kula doonayay soo intaa maaha Mawlidow, inaan ey kaa dhigno, ey inaad agteeda ey aanu kaa dhigno, intaasaanu kaa doonayay. Wataa ey baad noo tahay Mawlidow, dhegayso waxaan kugu akrinayno.
anigu munaafiq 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 dhalay oo maalinba meel iska dhiibaya.
Ninkan meesha ka deji waaye, ninkan Cali meesha ka deji dhaga.
Qofkii sarreeyaa loo soo saaraya. Qof muudgal dameer iyo arga xun leh waa lagaa sarreeya dameer iyo.
Wuu ku socon karaa, wuu ku socon karaa.
Ha ha.
Cali Duldul xaq uu leeyahay, sababtoo isku qadiyad baanu nahay, qadiyad keliyaanu duulinaynaa.
Nacam.
Qadiyadaanu duulinaynaa waa qadiyadda Soomaali inaanay kala tegin. Reerka keliya isku haya Soomaali inaanay kala teginna waa Khaatumo. Khaatumona sababtaan ku taageersanahay waa la garanayaa. Abti iyo adeer iyo ehel iyo xigaal iyo mataqaanaa muxuuha jiiraan intaba waanu wadaagnaa, si walba waanu iskugu xidhannahay. Inaanu kala leexleexannaa waa khalad. Bahasha muuqata isku jiid baanu nahay. Dagaalku isku sibuu noo saamaynayaa, abaartu isku sibay noo saamaynaysaa, dhibaatadu isku sibay noo saamaynaysaa. Laydhku wuxuu naga baktiyey markii Muqdisho laydhku ka baktiyey, marka dowladdii Soomaaliya ee burburtay ayaa jiiddaa dagaal muxuu ahaa wax waliba kusoo furmeen, wax waliba halkaasay ayay mataqaanaa markii horena waxay ahaan jirtay deegaankaasi wuxuu ahaa.
Sidaa ku darsada, sidaa ku darsada, waa gubaya, waa gubaya, sidaa ku darsade. Ma aragta Mawlid Gaadh hayo, saan kuu gumaynayno, ma aragta saan kuu bahdilayno, saan kuu ceebaynayno, saan kugu soconayno. Cali Duldulo, ku soco, ku soco. Abti ka soo bax muudka, waad hadli kartaa, xor baata, xor baata. Mawlid Gaadh haye, saasaad noogu fadhinaysaa, halkaasaad noogu jiraysaa. Balaayaa ku tiri ubax iyo gifti, ubax iyo gifti aan Khaatumo laga helin ba yaa helaa. Aroode u taga Bar Jecliya Garxajis, waa kuwaas bal ubaxa kuu soo diraan.
Oo markaa Khaatumo madawarsi baad Khaatumo u noqoteen madawarsi?
Wallaahi os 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 shaqaale Khaatumaanu nahay be, us midgaanyo shaqaale Khaatumaanu nahay be, askar Khaatumaanu nahay be.
Waxaan nahay wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka qashinka Khaatumaan hayba. Nacla adig iyo lugahaaga xunba ku yaal.
War waxaan ku weydiiyey inaan ka horaba wasiir buu ka yahay Somaliland. Nimankan dhul waddan baan wada degnaa, abti baanu isu nahay, xil baa la siinayaa wasiir gaashaandhig iyo wasiirka militariga la siinayaa khaatan markay kacdo. Adigu ta ina ka horreeya ma aragtid, matoodaad aragtaa hadba ina ka horreeya iyo dhinacan baashaa daba ordaye.
Waa doqon, waa doqon wey, waa doqon oo hor fadhiya. Nacas baa isoo hor fadhiista misaan godgeliya marka qaar ana moogta. Kooshina ku soco inuu cadaabnaynin gumeedka lugaha gaagaaban leh.
Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa caqligiisa iyo garashadiisu waxay siisay dhareer buu saa u sii daynaya. Wuxuu ku leeyahay Ogaadeen ayay dhalay, Dhulbahantana waa neceba. War caqliga noocaasa halkee laga ciyaara? War caqliga noocaasa halkee laga ciyaara? Waa nin Daarood oo yidhaahda Habar Jeclana waa jecelahay, Garxajisna waa neceba. Ma suurtagal ma noqon kartaa? Nimanka Isaaq inaad kala fogaysato ood kala dhawaysato oo kala jeclaato ma xaq baa? Maxay kuu tahay markaa? Wax allaale waxay kuu samaynaysaa ma no sense. Wax allaale waxay kuu samaynaysaa ma jirto. Ogaadeen iyo muxuu ahaa iyo Dhulbahante waa niman Hartiya, Mareexaan iyo mataqaana muxuu ahaa iyo Kablalaxna waxa weeyaan waa niman mataqaana muxuu ahaa walaala ah. Daarood waa Daarood, iyagu way iscaayi karaan, iyagu way kaftami karaan, iyaga siyaasadda way kusoo kala horjeesan karaan, laakiin inaad dhex gashaan waa khalad weeyaan. Marka adigu inaad halkan intaad soo fadhiisato meel walba ka tidhahda
Ogaadeen baa ii reer abtiya ee qadiyadda mataqaana maxaa Khaatumada ka soo jeeda Somaliland baan rabaa,
waa kuu nacasnimo.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waxaan aqaana mataqaana Kooshinow, ragga ugu waaweyn halkan jooga TikTok ee Ogaadeen, aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, Khaatuma haddaad ka hadasho qoorta iska goynaysaan, way isdilaysaanba.
Socon
Ma aqaano anigu Ogaadeen necebba dadkan Khaatumo iyo qadiyadan Daarood iyo qadiyadan ma arkaba. Waxaan arkaa un munaafiqan oo kaloo ilka dhaadheer oo anaga Somaliland, Somaliland waxa ku tarto. Muuse Bixi 18-ka mayd, 18-ka kudaafad, 40-ka khaniis baa laga sheekeynaya. Bal waa kuwaas anaga naga kaa celiyaan. 40-kii khaniis baan isdul taagaynaa, kaniisadii baanu tagaynaa.
Waar Somaliland oo afka afka inoo fura, afka inoo fura.
Muudgal, muudgal, waar muudgal aabbaha iyo Somaliland be. Waar muudgal, lugaha lagu furayaa inan gumeed iyo inaad carataa lugaha lagugu furayaabe. Dhegayso, war wax kastaan ka sheekeynaynaa. Somaliland dulmigaa nagu nacay, waa la karaahiyeystay, gaal iyo muslimba waa nacay. Adduunka imka qabiilka loogu necbiyana Isaaq baa naga dhigteen baynaan noqonay. Qabiilka loogu neceb yahay ummadda Soomaaliya haddii loo cod loo qaado, wallahi waxa weeye bilahi talahi waa Isaaq. Anigoo kalena intaad igu soo orday ilka dhaadheer la soo gasho, waa maalintii saddexaad ee sana bahdilaadan kugu dhacaysa. Mawlid luga xumow, Kooshinow, waxaan doqonka ah ee aan waxba garanayn ee reerkiis maaldhowta waxaan arkay isagoo cadda guda caynaya saldanadii oo ninka ugu sarreeya Garxajis iyo Isaaq oo dhan ugu saamaynta badan hadda intuu qol ka soo furtay oo qolol tegey ayuu Garxajis caynayay. Oo saldaankii baa sidan yidhi, cadda guda waa sidan, maadaa ka hadli kara? Baktiyo xarconka ah, horgalaa tay, horgale waxaa tay, weliba nacasaa tay adigu. Horgalaha kala fiican adigu waxaa tay horgalaha kuwa nacaska maartay xaarka cuna.
Oo ma adiga iminka dee ila hadlaya mise real Kooshin?
Waar Muudgal, muudgal waaye, muudgal waaye, muudgal hiidka ay ku yar gaadhay, muudgal. Waar Kooshin oo ku socayna gumeedka lagu hagagaaban.
Wareedha kii dadka ka qoslin jiray maxaa la odhan jiray sida nacas nacaska u socon jiray, magaciisa awal muxuu ahaa ee gaadhiga yare xun ee ruwaayaddaa wadan jiray? Bal ii xasuusta ya.
Ee kii Hargeysa joogi jiray, dhaqan celiska iska dhigi jiray.
Waar maya.
Doqonka ah.
Hargeysa maya, kii Ingiriiska ahaa maxaa la odhan jiray, qosol qosolka ahaa ee gaadhiga yare waalan wadan jiray maxaa la odhan jiray?
In Charlie Chaplin mise Mr Bean?
Master Bean, Master Bean, war waaba Master Bean. Dhega waa Master Bean ba.
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya Kooshina, waa lagaa sarreeya, muudgal.
Aamus haddaba, muudka gala. Inan gumeedayow, inan gumeedadu dhalay ee qadiyadii jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland siistay shilimo yaroo dhadhamo ah. War dee anigu intaan Daarood dhex tago Ogaadeen iyo Dhulbaanto uma kala niikiyo oo ma idhaa Ogaadeeno waad i dhasheenoo ra'iisul wasaarihii baa la caayaya.
War bal haay aamus, war bal aamus, war bal aamus, war bal aamus.
Waryaa, may maqlaysaan?
War aamu, doqonnimadu waa halka dhareer kaaga daadanaya. War yaa Master Bean oo aamus, Master Beanka Soomaalida weeye dhigan. Dhareer baad saa usii daynaysa. Annagu ma annaga Daarood ma ka hadal. Waryaahe, aniga Daarood waa ii Ogaadeen iyo muxuu ahaa iyo Kablalax bay isku yihiin oo Kablalax iyo muxuu ahaa sada Daaroodna waa isku yihiin.
Ka bax, ka bax, ka bax,
Master Bean.
Shaqadeeda weeyaan gabadha.
Muud geli Cali, muud geli.
Maxaa la isku cunaya?
Muud geli.
Adiga garanayso waxa la isku cunaya dee.
War dee muud geli dee, isma maqlayo, waa la maqlaya reerkii baa la Reerkii baa la maqlaya.
Waa saar, ay.
War ninkani waxa weeye, wartaniyo waa dawaqsan tahay.
Qadiyadda Somaliland.
War waa lagu kala tegay taa, way ku daysay, tacbaan weeyaan.
Meel walba waxbaa kaga furmay, meel kasta waxbaa kaga furmay, way khalkhashay gebigeeduba soo dhan tahay. Waa adiga arkaya sida halka meelta maanta la maraya, xitaa reerihii baa ka kala cararaya. Waxyaabahan aadka ugu qosla waxaa ka mid ah bal sideedii haamood oo reer Sheekh Isxaaq oo nin waliba ku leeyahay, maad aragtay mataqaanaa muxuu ahaa, anigu waxaa halkaa ka dhacaya shaqa kuma lihi, anigu halkaa waxaa ka dhacaya shaqa kuma lihi, wixii muxuu ahaa Somalilandta shaqa kuma lihi, anigu ciidanka laga soo baxaan leeyahay. Hadda waa mid waliba, mid kasta oo TikTokta soo gala, sideedii haamood ee reer Sheekh Isxaaq, reerkii anagu aanu ka dhalannay, nin waliba waa ka cararay. Aniga la geray oo Yaasiin la geray, aniga la geray oo waxa weeyaan 8 bilood ka hor baan qadiyadan watay oo calankan watay oo aan duulinayay oo waxaan idhi 150 fagaaraan ka idhi war anigu waan ka soo horjeeda, iyagoon dagaal kuma bilaabman oo dagaalba dhicin ayaan waxaan lahaa war dad hortiijabay ma anigu dee ma ihi dad hortii Cigaal, ninkii Cigaal ahaa, dad hortiijabay dee anigu ma ihi. Waxaan la yaabanahay reerihii oo isku caayaya, maydkiina ayaa halkaa waran, idinkaa laydin laayey, idinkaa khalad kale, idinkaa burburiyey Maxamedka. Bal dowlad dhan oo dad dhan oo dowlad 31, 32 sannadood dowlad ahaa ayaa waxay iskugu faanayaan oo mid waliba midka kale ugu faanaya oo ku dhaleecaynaya oo nacdal dusha ka saaraya oo ay leeyihiin Maxamed Kaahin baa ka dambeeya bay qaar leeyihiin. Qoladii Habar Awal waxay leeyihiin dembi oo dhan Maxamed Kaahin baa iskale. Qoladii Habar Jecle waxay leeyihiin Muusa iskale. Qoladii Garxajis waxay leeyihiin labaduba wuxuba waa khaldan yihiin oo annagu mataqaana Khaatumo waxaan leenahay Khaatumo guul. Waa halkan dadka soo gala. Horta Khaatumo waxaa guul u ah oo guul siyaasadeed u ah oo guul diblomaasiyadeed u ah oo guul taariikhdu qoraysa u ah oo ay u qoran tahay oo meel walba ugu taallaa oo u duuban tahay in reerkii aanu ka dhalannay reerihii ay ka wada yaacayaan wixii ay samaysteen oo midba midka kale uu leeyahay war adigaa nacdalay kugu dhacday. Waxaad moodaa qoladii cadaabtaad moodaa. Qoladii cadaabtaa waxaa la yidhi marka la xidhxidho dadka cadaabta ee meel laiskugu geeyo ayaa waxay yidhahdeen Ibliisow, waxay yidhahdeen war niyo adigaa hebelow adaa wallaahi ka dambeeyey, hayesid adaa ka dambeeyey. Ka kalena wuxuu yidhahdaa wallaahi adaa ka dambeeyey. Shaydaankaa loo yeedhaa, Ibliis baa loo yeedhaa, warniyo adiga shaydaanow adaa waxaan oo dhan sameeyey, warniyo meesha naga saar, warniyo adaa dembigan oo dhan noo geystay, warniyo meesha naga tuur. Markaasuu odhanayaa niyo waxaan idin anigu markaan idin lahaa xaqa ku addima waa diideen, xaqii beentii baa raacdeen iyo riwaayadii. Maanta waxa halkaa soconaya waxa weeyaan